Waa bil uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambena inay ku jirto habeen la yidhaah Laylatulqadri, habeen la yidhaah baa ku jirta. Waa habeenkee? Sannadka dhan ee soo socda wixii adduunyada ka dhici lahaa, shar iyo khayr, arsaaqad iyo maaragtaane iyo amni iyo barwaaqo, wixii adduunyada bini aadamka u qadaray sannadka soo socda oo dhan wixii dhici lahaabaa Ilaahay malaa'igta ayuu u sheegaa, ayuu tusiyaa. Habeenka Laylatulqadriga buu nebigu yidhi khayrka ay leedahayna qofkii laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu mambarka isagoo fuulaya ayuu saddex jeer nebigu ku celiyuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin, aamiin." Macnaheedu waa maxay? Ilaahu ducadaa naga aqbal bay ka dhigan tahay. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, erayadaa maanta aan kaa maqallay hore kaagama maqale, maxaad ku keentay?" baa nebiga lagu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Jibriil calayhi salaam ayaa ii soo banbaxay oo igu yidhi, ninka labadiisii waligoo noolnool nolol ku soo gaadhay ama midkood soo gaadhay ee u samafali waaya ee jannada ku geli waaya, adeeggii waalidadiisa u adeegaaya ka faa'iidaysan waaye, jannada dariiqu u maraaya u noqoni waayaan, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye oo naarta Allah ku fogeeye. Aamiin ba buu yidhi. Marka aamiin baan idhi," buu yidhi. Bakhila bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka. Waxaa kaloo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, naartana lagu fogeeyey ninka agtiisa lagugu hadal qaaday ee kugu sallini waayana, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye. Aamiin ba buu yidhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Bacuda man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. Qofka bisha Ramadaani ay soo gaadhay ee bisha Ramadaan ka qaniimaysan waaye, ka faa'iidaysan waayey, ee bishaa kuwa loo dembi dhaafo ka mid noqoni waayeyna, kaana Ilaahay naartaa ku fogeeye. Aamiin ba buu yidhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku. Ka habaartamayana waa Jibriil calayhi asalaam, ka ducada aamiin lana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed agtaada lagugu hadal qaado, waa inaad ku sallidaa, laanna salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min acdami alqurubaati ila Allahi caza wajal. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu fadli badan ee addoonku Ilaahay ugu dhowaado ayay ka mid tahay. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar keliya igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana Ilaahay 10 jeer buu naxariistaa buu rasuulku. Waa xadiiska culummadu ay yidhaahdeen: ma dikriga Ilaahay la xusaya ayaa fadli badan mise salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaya ayaa fadli badan? Waxay yidhaahdeen culummada qaarkood, sida Qaadi Cayaad oo kale, wuxuu yidhi sheekhaasi: haddii Ilaahay la xasuusto, laba xadiis buu maaragtaana isku keenay uu isgarab dhigay, deedna fadaa'ilka halkaa kala soo baxa adiguba faa'iidadu meesha ay ku jirto. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda buu nebigu yidhi, geed timira ayaa jannada looga beeraa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii Micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: "Ummaddaada salaaniga gaadhsii, waxaana u sheegtaa jannadu waa dhul fiican oo dhulbeereed ku fiican, dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar." Subxaana Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laakiin salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhegayso: man sallaa calaya waaxidan sala Allahu calayhi biha cashra buu nebigu yidhi. Hal mar ninka aniga igu salliya, Ilaahay naxariis ii weydiiya, Ilaahay isagana 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku. Idan geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilaahay kuu naxariistay waxaa ka fadli badan 10-ka jeer Ilaahay kuu naxariistay. Lidaalika Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi: ninka agtaada lagugu hadal qaado, ninka agtiisa lagugu hadal qaado kugu sallini waaya, maxaan ugu sallini weynay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Diinta Islaamka ee dariiqa xaqa aad ku garanaysid, ee xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, ee xaqa Nebi Maxamed kugu leeyahay kuu sheegaysa, ee labadaada waalid xaqay kugu leeyihiin kuu sheegaysa, jaarku jaarka xaqa uu kugu leeyahay u sheegaysa, walaashaa xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, xaaskaagu xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, agoommuhu xuquuqday kugu leeyihiin diinta kuu sheegaysa. Diintuu Nebi Maxamed kuula yimid waa noloshaadii dhannayd weeyaan. Saad adduunyada dusheeda xaqa Ilaahayna aad u gudan lahayd, xuquuqda bini aadamka aad iskaga ilaalin lahayd ayaa Nebi Maxamed kuula yimid calayhi salaatu wasalaam. Naftaada dhan ee kugu jirta waxaa kaaga xaqle Nebi Maxamed naftiisa ayaa kaaga xaqle.
Hal mar buu nabigu leeyahay, ninka agtiisa aniga laygu soo hadal qaaday ee igu sallini waayaa, Jibriil baa yidhi, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye, aamiin buu yidhi, aamiin baan idhi buu yidhi. Ninkii labadiisii waalid ayakoo noolnool soo gaadhay ee loogu dembi dhaaf waayo labadiisaa waalid, labada waalid ciyaar maaha. Ilaahay baa le an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana igu mahadnaq, allihii ku abuurayna ku shukri oo caabud oo garo, labadaadaa waalida lagaa soo dhex saarayna xaqooga ilaali baa Ilaahay ku leeyahay. Hooyo kale ku shukri, oo xataa waalidkaagu hadduunan muslim ahayn samafal buu kugu leeyahay, inaad u samafasho. Hadduu muslim yahayna waaba ka sii xag jiraa. Asmaa radia allaahu canha markii Madiine loo hijrooday ayay nebiga u timiday sal alla alay wasalam, ay ku tiri, nebi Allow, hooyaday baa ii timiday oo ii samafalaysee, maan u samafalaa? Weli iyaduna ma islaamino, waa gaalada weeyaane. Markaabuu nebigu lahaa, hooyadaa u samafaloo xidhiidhi buu rasuulku ka yidhi. Diinta islaamku inaad waalidkaaga u samafasho xataa haddaad isku diin ahayn ayay ku amraysaa. Hadday isku diin aad tihiinna hee, Ilaahay baa kula an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anigana ii mahadnaq baa Ilaahay ku leeyahay, allihii ku abuuray ku jirsiiyey baan ahay. Labadaada waalidna waa labadii waalidee kaa soo dhex saaree, ayakana u samafal baa Ilaahay leeyahay. Wixii macruufa ku adeec waalidka, wixii macruufa shareecadda islaamka ogoshahay baa lagu adeecayaa, wixii shareecadda islaamka ka soo horjeeda labada waalid lagu adeeci maayo. Daacadda waalidku xadka frontierkaa bay leedahay. Frontierkeegu waa maxay? Wixii macruufa lagu adeecay, wixii shareecadda islaamka ka hor imanaya lagu adeeci maayo. Markaasaa Ilaahay kuli xaggaygana waa loo soo noqon doonaayo ogow. Labadaa waalid buu nabigu leeyahay ninka soo gaadhay iyadiga iyo kiyo nool nool ama midkood soo gaadhay ee loogu dembi dhaafi waayo buu yidhi Jibriil, Ilaahay naartaa ka fogeeye, aamiin bay buuhi. Markaasaan ka yidhi buu yidhi aamiin. Bishaa Ramadaan ninkay u soo gashay loo dembi dhaafi waayena isagana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin bay buu yidhi, aamiin baan yidhi buu rasuulku. Marka bishan waa bil barakaysan, khayrka bishani ay leedahayna qofka laga xarimay buu nebigu yidhi waa maxruum qofkaasi, khalaas, waa qof maxruuma. Bishan khayrka ku jira qofka Ilaahay ka ilaaliyey ee Ilaahay ugu diiday khayr dhammaantii qofkaas waa loo diiday buu rasuulku, waa laga xarimay khayrka. Lidaalika waa inaan bishaa Ramadaan aan Ilaahay u bandhigno nafteenna. Waa bishii addoonka la doonayo Ilaahay ugu dhowaado. Haddii albaabada jannada la furay oo albaabadii naaraha lagaa xidhay. Wa fii riwaayati nebigu xadiid kale wuxuu sheegay albaabada raxmadda la furaa buu rasuulku, abwaabu raxma la furaa bishaas. Waxaa u daliil ood arkaysaa dad badan oo bilaha kale inay wax bixiyaan ku adkay ayaa bishaa waxaa u dhib yaraanaysa inay sadaqada bixiyaan. Masaakiintii baa bisha Ramadaan ducaynaysa oo markayso markaysa inay bishani albaabada raxmadda la furayo ay tahay. Waxaa u daliila 11-kaa bilood dad masaajidda aanan soo gelinin ayaa bisha Ramadaan ku arkaysa iyagoo masaajidda soo galoo camiraya. Waa bil uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi xadiis alqudsiy, alsawmu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay baa la soonka aniga iska leh. Kula camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadamku ay sameeyaan baa Ilaahay leeyahay ayaga ayaa iska leh. Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Camal kastood samaynaysid markaad khayr aad samayso 10 baa lagugu darayaa, 10 baa lagugu daraa, ilaa 700 dicfin baa lagu labalaabayaa. Laakiin bisha Ramadaan xadiis alqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iskale, anigana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka maxaa Ilaahay u reebay oo la yidhi anaa iskale? Ilaahay baa anaa iskale, isagaa Ilaahay soonka isku nisbeeyey. Camalka kaloo dhanna bini aadamku ayagaa iskale. Oo salaada casar nimanka tukanay waa kii nebigu noo sheegee lahaa, man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Labada qaqabuu ninka tukaday jannuu galay buu yidhi, oo casarkii subax. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi ninka mar yidhaahda buu nebigu yidhi geed timiraa jannada looga beeray. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna.
Ninka dariiq mara buu nebigu yidhi, isagoo cilmi diineed inuu soo barto uu dariiqa ula jeedo u maray, Ilaahay dariiqii jannadu u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Ninka Ilaahay xajka waafajiyey ee xajkiisa laga soo aqbalay buu rasuulku yidhi, abaalgud kale ma labo nebigu yidhi ilaa janno inuu helo mooyaane. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Laba qof oo agoona buu nebigu yidhi, ilmo agoommaa ninka soo qaaday ee kafaalo qaada buu nebigu leeyahay koriyey, aniga isagoo jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariida bana allahu lahu baytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunnaha ninka maalinkii tukada, Ilaahay aqalku jannada uga dhisaa buu rasuulku yidhi. Waa labada subaxa ka horraysa iyo afar duhurka ka horraysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaa'iga ka dambaysa. 12-ka rakacadood haddaad maalin walba aad laasimtid ee sunnaha, Ilaahay aqalku jannada kaga dhisaa. Aqallada Ilaahay jannada ka dhisayna waa aqallaacinkeeyaad u malayn, kuwan adduunyada ma aha. Iminka waddankeenna iminka ninka xalaal maradka xalaal cunka 20 sana hadduu shaqaysto, waxaa laga yaabaa in loo dhaliyo xayable ka dhisto. Maalin kastaba Nebi Maxamed kuu sheeguu ku leeyahay 12-kaa ragcadood haddaad maalin walba tukatood ilaaliso, Ilaahay aqalku jannada kaaga dhis. Cumar Faaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi, baalee jannada ku yaalla oo keliya waxa uu leeyahay 500 oo albaab buu leeyahay, 500 oo albaab. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagana 5000 oo xuuralcayna ayaa ku sugaysa. Waa qasri keliya, baalee keliya, 2,500,000 oo xuuralcayna fadhida bu Cumar bin Khadaab. Qasri jannada ku yaalla waa baale, qasrigu waa 500 oo albaab buu leeyahay. Cumar baa yidhi, Allaha raalli ka noqday Faaruuq, albaab jannada albaab kasta ood ku hagaagto qasrigaa uu leeyahayna ninka muuminkaa 5000 oo xuuralcayna Ilaahay ugu diyaariyey. Qasriga keliya 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa qofka muuminka loogu diyaariyey. Cumar binu Khadaab intaa markuu yidhi ayuu yidhi, qabrigii wuxuu eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qusuurta intaa leeg nebiye unbaa iska leh, Nebi Maxamedoo waan ku haneeyey buu yidhi. Haddana qabrigii saaxiibka Abubakar buu eegay, hanii'an laka ayuha Sidiiq, Sidiiq ninkii Nebi Maxamed u horreeyey rumeeye Sidiiq ahaayow, adiguna qasrigaa waad mutaysato, waad heshay, waan ku haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, ninkii shahiid ee diinta u dhimanayow, adigana qasri caynkaasaa Ilaahay kuu diyaariyey, waan ku haneeyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Marka Cumarow, adigu seed shahaada ku heli doontaa buu yidhi, Madiinat Almunawara joogtaa. Hadalkaa maalintuu Cumar yidhi wuxuu ku ducaystuu bilaabay: Allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahow, aniga waxaad igu deeqdaa ood igu arsaaqdaa shahaadatan fii sabiilika, inaan diintaada u dhinto, inaan gacan cadow ku dhinto, Ilaahow igu deeq. Dhimashada waxaad igu deeqdaa gacan cadow, gacan gaal inaan ku dhinto. Ilaahow, dhimashadayda nin gaala gacantiisa soo dhex mari, baledka xabiibkaagana anuu joogo Ilaahu igu dil. Markaasaa lagu yidhi Cumar bnu Khadaab inantiisii Xafsa umma almu'miniin radia allaahu canha ayaa ku tidhi, yaa amiira almu'miniin, ma magaaladii Madiine oo dowladda islaamku meel walba ay gashay oo cadaaladii magaalada Madiine ay ka muuqato oo qof tuuga magaalada Madiine laga waayo iyo khaa'in iyo daalim iyo mujrim magaalada Madiine wax dembi samaynaya oo dhan waa laga waayey, dadka magaalada Madiine ku nool waa asxaabu Muxamed, ma halkaabaad Cumar oo leedahay Ilaahu shahaada igu sii? Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, haa, Ilaahay waa karaa. Halkaas isagoo salaadii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukado rakacaddii labaad u soo kacay ayaa mindi la geliyay Cumar bin Khadaab. Abu Lulu'ata Almajuusiy, Mugiira binu Shucba addoonkiisii baa intuu toori soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddii Cumar ka bixi waayo ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay, khalaas. Cani halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innagu waan haysanay, casrigana berigaa ma jirto. Qalbiga la taabtaa, weli jirkiisa dhiiggiisa uu shaqaynaya Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu.
Markaasaa si kastaa loola hadlo, Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi, anigaa kicinaya, Cumar ii daayay, anaa kicinaya, Cumar ii daaya. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa Cumar ma odhan, mu'miniinta amiirkoodiiyow, salaaddii baa gaadha, ka oo tuko. Hal mar keliya Cumar hadalka dhawaqa markuu salaaddii maqlay ayuu indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu yidhi, salaaddii subax ma tukanano? Markaasaa lagu rakacad baa kuu hadhay, rakacad. Innagana ka warrama salaadeena. Salaadda maqrib masaajidda aad baa loo tukadaa, laakiin salaadda subax see loo tukadaa magaaladeena? Uu halkii uu ku xidhay salaadda, koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? Ma tukan baa laga yidhi. Haddana uu ku celiyey. Markuu rakacaddii dhammeeyey buu yidhi, ma dhammaystiray? Haa, waa dhammaystirtaa lagu yidhi. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, saasuu Ilaahay iigu caawiyey salaadaa subax inaan dhammaystiraan ku mahadiyaa buu yidhi. Innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka asalaata buu yidhi. War salaadaan igula dardaarmayaa buu yidhi. Asalaa, asalaa, hooy hooy, yaa ummata Muxamed, salaada ku dadaala, salaada ku dadaala, salaada ku dadaala. Waa xaq Ilaahay nagu leeyahay. Xuquuqda Ilaahay addoonka uu ku leeyahay, camalka ugu horreeya la xisaabi waa salaada. Salaada qofka ka tegayna buu yidhi Cumar bnu Khadaab, diinta Islaamka meel kuma la buu ha ogaado qofkaas. Cumar koomaya ayaa salaad lagu soo kiciyey. Innagana waxaa la arkayaa qaar shaqadii markay gaadhaheen, aabba shaqadii baa gaadhee saraka, aabba jaadkii baa soo galo, waan ku soo qaaday dee saraka. Taasaa ku kacnaa iminka, dad badan taasay ku kacnaa. Shahaada Ilaahay Cumar bnu Khadaab uu ku siiyey Madiinata Almunawara, shahaada. Lidaalika janna lagu helayaa salaaddii. Qur-aankii waa noo sheegay janna in lagu helayo, laakiin soonka markay noqotay inahu fainahu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahay baa la soonka anaa iska leh, anigaan addoonka ka abaalmarin doono. Maxaa soonka Ilaahay yidhi anigaa? Waa sir adiga Ilaahay buu iga dhexeeyaa soonka. Inaad salaad tukanayso dadkoo dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad xajido dadkoo dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad salaad, inaad sadaqa bixinaysa waa lagu arkayaa, inaad maaragtaane agoommo aad u kafaalo qaaddo waa lagu ogaan karaa, inaad miskiin dhistay waa lagu ogaanayaa, inaad madrasad dhistay waa lagu ogyahay, inaad sooman tahay Ilaahay maana cid kale kuma og. Asawmu lii wa ana.